Maxaan dhahday dee u dhexeeya ma jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan, miyaynu isku diidanahay xukuumaddu haa iyo maya? Miyaynu isku diidanahay inay haa iyo maya jirto? Inagu dhaliilaha eeg tilmaamayaal baynu nahay. Wixii jira cidina ma difaaci karto, cidina indhaa kama qarsan karto. Dee maanto maxaa tudhay iminka? Soo maanta ma joogno? Maxaynu maqlayn? Soo maynaan maqlayn dad baa la xidhxidhay oo shidaalkiibay ayay u hogaansami waayeen qawaaniintii xukuumaddu soo dejisay oo ay soo saartay ee ay tiri shidaalka ayaan dadka lagu qaaliyeen. Haddana isla maanta maxay haddana soo saartay xukuumaddu? Haddana waxay soo saartay inay shidaalkii iyadu qaaliyaysay oo tiri waxaanu ku heshiinay annaga iyo ganacsatadii intii ay ahaydba in kor looga sii qaado. Tii shalay Boorama weynu ogeyno haa iyo maya ahayd. Markaa dee waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan baa jira oo dee dhaliisha dee indhaa laga qarin maayo. Dee waynu sheegaynaa, waxaanaynu leenahay dee dhaliilahaasi waa waxa maxaan dhahday haa iyo mayada iyo dee in laysku kalsoonaan waayo iyo in la kala socdo. Dee waa waxa wax u dhimaysaa qarannimadeena iyo dee xukuumad ahaanba. Dee xukuumaddu dee ha ka waantoodaynu leenahay, iyo weliba dadkaa gaara ee howlaha gaara watee iyagana dee boosaskooda loogu tegayo lagu qabsanayo, kuwaasna iyaguna waa khalad kale, waa khalad kale iyaguna oo bulsho kicina. Marka mucaaridad cid xisbi mucaarad oo ku mucaariday xukuumadda ma jiree, laakiin waxaynu arkaynaa xukuumadda iyadoo isku mucaaridayso oo kuwii shalayto sacabka u wada garaacayana ay meelahan ka wada qaylinayaan oo wada iyagu mucaarad yihiin oo meel walba taagan oo qaar baa halkaasaanu ka tooganaynaa, afkaa bannaan baa loo hadlayaa. Waxaasoo dhani maaha dee xusbiyo mucaarid maaha, waxa weeyaan waa kuwii xukuumadda soo dhisay weeyaan ee odhan jiray dee xusbiga Wadani baanu ka tirsan, ila xusbiga Wadani bay xukuumaddu ka timi. Amar waxaas dee horta Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo hagaajiyo, laakiin dee dhaliishu waa dastuuri, waa dastuuri oo waa la dhaliilayaa. Soo dhawaada.
Haa Imaanay, waa saad sheegtay, mataqaanaa, waa inay horta anigu waxaan kula talin lahaa reer Wadani ha iska daayaan wixii hore inay dib u cawdaan oo ay Kulmiye ku eedeeyaan, waayo dadku Somaliland way ogyihiin wixii khalad ee dhacay, waa la ogyahay. Laakiin Waddani iyagaa la soo doortay, Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha ah, mandate-kana shacabka reer Somaliland isagaa la siiyey. Laakiin ma aha in laga dhigto qiil iyo cudurdaar kulmiyaa wax qarribay, kulmiyaa saa ahaan jiray. Dee Kulmiye ma joog, Kulmiye ma
Dee Morrisow gastiga soo gal, Morrisow gastiga kuma jirta, maxaan ku soo qabtaa?
E visahan hadda Hargeysa jinsiyada looga furtay Kulmiye ma keenin, Waddani baa keenay. Wakhtigii Kulmiye uu joogayna e visa ma jirin. Marka waxaa looga fadhiyaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ictiraafkii hadday keentay iyadoo lagu taageeray inay shaqo tagto oo e visaha dadka ka hor dhaqaajiso ooy la xidhiidho ICAO iyo IATA, ejinsiyada u qaabilsan bilateral relationshipka. Ictiraafka waxa keliya faa'iidadiisu waxaa weeyaan in hay-adaha internationalka uu waddanka marka la ictiraafo uu xidhiidh la sameeyo. Waa faa'iidada ugu horreysa ee ugu muhiimsan. Xukuumaddan aanan looga fadhiyaa cudurdaar lama raba meeshan, eeg, iyo qiil in la sameeyo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay shaqo tagto, wasiiradeeda ay dirto.
Morrison kuma arka anigu.
Waxaan kaloo la aqbali karin oo reer Somaliland inagu aanu aqbali karin wixii hore ee dhacay.
Gastiga kuma jirto,
Waxaa weeyaan khaladkii horeaan khalad ku saxayaa, dee taana lama aqbalayo. Haddii baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu iibin jiray oo kuwii hore ku iibin jireen, adigu maanta maxaad u joojin la'dahay? Adiguse waxaad igu tiri shalay isbeddel baan keenayaa, isbeddelkii mee? Ha lama rabo kuwii horeba sidaasay sameyn, cudurdaar dee lama rabo. Mindida daabkeedana Kulmiye ma hayaan, Kulmiyana mucaarad idinkumaba ahaba. Maanta waxaan ognahay waxaaban ka kari la'nahay Kulmiye, war mucaaradnimada noo buuxiyaaban ka kari la'nahay iyo kah. Marka waxaa weeyaan dowladda waxaa looga fadhiyaa inay joojiso. Maanta waddankii xorriyatal qowlkii dadkii ma hadli karaan, jeelkaa lagu guraya.
Maxaa dadka jeelka loogu guraya? Haddii lagu korana maxkamadaha hala keeno, aanu aragno dadka maxkamadihi dadka la saarayo. Hebel iyo hebel iyo hebel baan idin oran karaa maanta. Saacaddan hadda aan kula hadlayo jeel ku jiroon maxkamad la horkeeni. Maxay ku dhacday? Eeg, dadku kama jawaabayaan. Qiiq isku qarin baa la rabaa in la sameeyo. War annaga qofka kama soo horjeedna, waxaan diidannahay shaqadiisa, camalkiisa aanu diidannahay qofka shakhsiyan. Annagu Cabdiraxmaan Cirro ugama soo horjeedno, xaqiiqduna waa taas. Bal wax kaleba reer waddan iyo hagaajine. War bal garsoorka, bal hal hay'ad ha laydinka dhaxlo, hal hay'ad baan idinka karilaana. Garsoorka waddanka hagaajiya. Carwa kaas ma hagaajinayaan. Maxaynu arkaynaa maalin dhaweyd kuwa le qareennadii baanu nahay, mid iska qayilsanoo bartokool la'aan, ilka jajabanoo halkaas karaag heedha. Waxaasi ma qareenba? Xagee laga keenay? Suuqa xoolaha laga soo kaxiyey. What is this? Waddankana waxaad ku tihiin qiyamka waddankana hoos baad u dhigteen. Idinka dib iskugu noqda reer waddaniyo, idinka xisaabtama intaan laydin xisaabin. Yaa mucaarad idinku ah? Mucaarad maba jiraba, maba aragnaba. Annaga social mediaha ka hadalno, yaa check and balance maanta waddanka u ah oo u hadalno waddanka gudihiisa? Aaway yaa shir jaraa'id qabta? Bal ii sheega oo dowladda wax ka sheego ama siday tahay wax ugu sheego. Xaqiiqdu waxaa weeyaan dadka social mediaha jooga ama X ha ka hadlaan ama TikTok ha ka hadlaan, qolalka wan wanaagsan annagaa dowladda wax farnoo u sheegno, nidhaa war khaladkaasaa jiree, wax saxa oo dib iskugu noqda. Waa xaqiiq weeyaan. Halkaa waxay ahayd annaga aan ka hadlayno inay mucaaradka ka hadlaan, intay podiumka miiska soo istaagaan, inay dowladda la xisaabtamaan. Iyagaa mucaarad eh. Ma baarlamaan baynu haysanaa? Baarlamaankii meel ku sheega. Bilay fasax ku jiraan, weeraarday xaggay jiraan? Yaa la xisaabtamaya dowladda? Ma jiro. Somaliland waxa check and balance miisaanka la yidhaha ma jiro. Ka yimaada iyo kii horeba adiguna waad qaadatee, anna aan qaata weeyaan. Xaqiiqduna waa taas. Dadkuna waxay leeyihiin ha hadline, aamusa, wax walbaba carpetka hoostiisa geliya, wax walbaba way wanaagsan yihiin. War waddan saa kuma shaqeeyo. Haddana waxayba ku jiraanba campaign baa la bilaabayba, campaign reeraysan baa la bilaabay. Yaa u baahan campaign reeraysan? Doorashadii dib baabaad u dhigteenba, golaha wakiilada dib baad u dhigteen, guddigii diiwaangelinta waad sixi weydeen, komishinkii waad sixi weydeen, dib baad u dhigteen. Laydin muxuu yahay markaa campaignka kale socdaa? Muxuu yahay? Bal ha la ii sheega aniga reer waddaniyo. Xaqiiqduna waa taa. Marka runtaa laysku sheegayaa, ha la xamilo xamila. Halkaad idinku annagu gaarsiiseen gaarsiin mayno. Annagu mucaaradna horaanu ahayn, haddana mucaarad baanu nahay, waayo waxaanu aragnaa inay wax khaldan yihiin, wixii hala saxaanu leenahay. Laakiin ma rabno cudurdaar in nalooga dhigo xisbigii horeba sidaasuu sameeyo, xisbigii horeba waddadaa muu dhisino, annaguna dhisi mayno. Waxaasi dee laydinma soo dooran. Shacabka reer Somalilandna iyagaa xaakinka ah, iyagaa waxana keenay, iyagaana codka bixiyayaasha iyagaa ah. Annagu maxaanu nahay? Siyaasad ma jaangoyno. Annagu waxaanu nahay falanqayne, waan falanqaynaa siyaasadda. Kuwa siyaasadda policyga jaangooye ma nihin. Ciraa loo doorto madaxweyne ah iyo Waddani, iyagaa siyaasadda jaangoynayo. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa SNMta markaan annagu ahaan jirnay, SNMta waxay ahayd ururka mucaaradka keliya ee Afrika ee ku guulaystay ee si cadaalada iyo toos ah xukunka civilian ugu wareejiyey. Idinkaa markhaati iga ah. Laakiin annagu xukunka aanu wareejinnay, waxaanu doonaynay dowlad soo dhista, wax soo hagaajisa waddanka. Markay dhista waddanka, shuruucda lagu kala baxo, maxkamadaha ay dhisan yihiin, check and balance ay shaqaynayaan, saddexda dhardhaar. Taa weeyaan taan annagu weli u doodayna in rabno. Haddiinan hagaajin karin, bilaa caleeg naga xishooda oo meelaha intaa soo hor istaagtaan hana odhanina xisbigaasaa tiini, kaasaa tiini. Xaqiiqadan annagu runtaanu idiin sheegay, runtuna waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Laakiin ma lihin maalin keliya wax lagu dhisaya. Waanu ognahay Rome maalin wax laguma dhisin. Laakiin dee cudurdaar maaha in hal institution, hal hay'ad la sixi waayo oo la hagaajin waayo. Cudurdaar ma aha. Taana ma oggolaanayno, mana yeelayno, mana aamusayno. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay, war dadka tacaddiga ka daaya iyo caburinta iyo jeelasha aad dadka ku guraysaan ka joojiya, weriyaasha aad xidhaysaan Ka joojiya. Shalay waxaad odhan jirtay iyo maanta, Cabdiraxmaan Cirow, isma laha, ismana qabtaan. Hadalkaagii hore dib u dhegayso. Xaqiiqduna waa taas. Waa haddii la doonaya Somaliland hagaagta. Hadday hagaagtana Somaliland, dee waddamada deriskoo dhan baaba kugu darsanayaba. Waayo maanta waxaa la leeyahay meel wanaagsan baa la leeyahay adduunka, meel maamul wanaagsan uu ka jiro yaa la leeyahay. Markaa soo dhowaada, Qax Rijaal iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhowaada, waana mahadsantihin.
Haa, horta waa idin salaamay, Boobe.
Morso, inaad laba kelmadood baan kaa horeynayaa, kadibna adig iyo Qaac Rijaal baa isku xiga. In yarun baan saxayaa ninka Jay aqoon-yahanka. Horta waan ku taageersanahay hadalladiisa, waxyaabo badan oo aan isku fikir ka nahay baa jira, laakiin in yaroo dhaliisha uu Somaliland dhaliilayo, maaragtay, qaranka dhaliilayo, ayuun baan anu kaga soo horjeedaa. Kow, waayo qaranka Cirana ma laha, Muusena ma lahayn, madaxweyneheenii hore, madaxweynayaasheenii hore Daahir Riyaale iyo intii dhimatay, Allah ya raxme, Axmed Siilaanyo iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaanna may lahayn. Somaliland innagaa iskale, walaal. Dhalinyarada 75% populationka, 75% waa dhalinyaro. Walaal, haddaynu wax toosinayno, innagaa loo baahan yahay inaynu kow aynu sidii UFA bilowday SNM tan, iyadoo aan SNM ba jirin, walaal, ururkii dhalinyarada ee Dhagaxtuurkii 84-kii, taariikhda sidaan ku maqlay, ayaa halgankaa inay Somaliland maanta xor tahay ka dambeeyey. Wax aanay dhalinyaro dhaqaajinna odayaashan gaboobay waxay.